Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan maanta howlgalkii ciidamada booliiska daraawiishta ay sameeyeen, muqaadaraadkii degmada dadka ku dhibaayey waa la soo qabtay, waa lagu guulaystay. Insha Allah kuwa dhiman waa soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Howlgallo badanaan ka fulin doonaa degmada Wanlaweyn. Lagu arki maayo mar dambe in waxyaabaha noocan oo kale ah, maandooriyaasha ah, in la isticmaalo. Waana ka dagaalamayna intaan ka dagaalami karno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulka, guddoomiyaha degmada amarkiisa ayaan kusoo howlgalnay saaka, waana kusoo guulaysanay. Haddina waa fulin doonaa wixii noo dambeeyey. Wabilahi tawfiiq.
Taariikhta oo 7 bisha koowaad 2023-da may howlgalanka banay gudaha degmada Wanlaweyn. Si isan aragaasaan mayska qabanay xashiishadan, calaqan iyo waxaan maandooriyahan ee qaybo shal duwan dad isticmaalayay oo hameenkiina fal dembiyeed ku jeysadayay oo degmada ciidamada may ku qayb qaadeen, ciidamada booliiska, daraawiishta, qaybo shal duwan sika guulaysana. Dhammaan shacabka reer Wanlaweyn ma inka baagaane wixiiba caafimaad iyo wadan dhimaaw insheegad ciyaal joona hadlaaya maandooriyaha dada iswaalaayaan, dada nooc kale nagadee. Marka maan gudigaane ina ciyaal jo ireebadaan waxaan maandooriyahan qashanka ee wasaqa ina ay kuwaan toobaan. Cid allaal cidiska aragnin tilaab sharciga ku qaadaane. Dhalinyartid ma inka baagaane inay isku dhaafaan waxaan noocan oo diin gaal iyo diin muslim in dhikaan inaa la isticmaalo, inay isku dhaafaan.
Maanta howlgalkan ay si wada jira u suubiyeen taliyaha booliiska, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo taliyaha daraawiishta, ciidanka daraawiishta, waxay soo qabteen maandooriyahan oo macnaha isugu jiro calaq iyo xashiish, kaasoo oo ah macnaha waxyaabaha abuuro amni darada. Amni darada degmada waxaa abuura waxyaabahan oo kale waa dhalinyaro badan ayaa isticmaasho. Marka sidaa darteed qof walba waxaa looga digaya inuusan maandooriyahan isticmaalin, maxaa yeelay caafimaad darro ayuu abuuraa. Dhalinyarada insha Allah waa ka wacyigelin doonaa hadduu Alla idmo. Ka maamul ahaan wixii noogaga aadan ayaan samayn doonaa. Laamaha amnigana waxaa faraynaa insha Allah inay ka qaataan qaybtay ku lahaayeen, haddii aan lahayn militariga, haddii aan lahayn daraawiishta iyo haddii aan lahayn booliiskaba. Haddii aadan macnaha aadan ka qayb qaadanin waxyaabahan oo kale, waxay dhalaysaa amni darro, taasoo macnaha sababi karto in bulshadii wax loo qaban waayo ama horumarka magaalada laga shaqayn waayo. Marka waxa ugu horreeya waa amniga. Amniga waxyaabihii kaabi karana inaan ku dadaalno annagana loo baahan yahay. Dhammaan bulshaweynta qeybeeda kala duwan, hadduu Alla idmo, qof walba waa inuu mas-uul iska saaraa sidii amniga loo wada sugi lahaa. Qof walba waa inuu noqdaa booliis, booliiska degmada waa inuu soo sheegaa wixii amni darro ah, waa inuu soo sheegaa wixii qalqalgelin ah, waa inuu soo sheegaa wax alla wixii abuuri kara amni darro. Insha Allah dee annagu ka maamul ahaana waa dadaali doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.